Midkii jiray bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin dhalintoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiintay kula soo wada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeenan dunida dhinaca cryptada aanu channelkeenan Crypto Somali Media waxaan idin kula wadaagna. Qodobada maanta ama caawa ugu waaweyn dunida dhinaca crypto waxaanu ka mid a bal inaanu fiirino xuramaha suuqa iyo xaaladiisa kala duwan, iyo bal waa sidee xaalka, maxaa iska bedeli karaya suuqa optionka kontaraadyadooda dhacaya 2.26 bilyan oo dollarka Mareykanka oo maalinimada Jimcada ah ku eg. Bal suuqa maxay ka bedeli karaysaa rajadiisa? Sandbox oo ka dacwoonaya halista scammerska iyo kambaniga ninkii madaxda ka ahay ciwaankiisii dhinaca Twitterka oo lagu baahinayo scam ama airdrop beena oo hackers ayaa gacanta ku dhigay, islamarkaana Sandbox waxay taageen: "Anagoo airdrop bixin mayna, xelahiina yaa laydinka qaadan." Coinka Avalanche oanu dareemi karayna dunida DeFi oo beryahan hoosu dhac ba-an uu ka jiray in chance uu kasoo dhex helo sare ukac dhinaca markay noqoto hantida gashay coinka Avalanche ay sare usoo kacayso, waxoogaa tradena asxaabta qaar ay ka fiirin karayaan. Bitcoin isaga naftigiisu markay noqoto bal taagan odaygii Jerome Powell ahaa iyo interest ratekiisii ribada xaggay qaban doonaan, anigu meeshaan ayaan ka daalacana ayuu taagayaa. Go-aanka bal xaalku siduu yahay. Lacagta guud ee crypto noogu jirto waa 1.17 trilyan oo dolarka Mareykanka. 26 iyo 600 oo dolarka Mareykanka ayaa lakala siisanaya xilligan aanu live ka nahay dhinaca Bitcoinka markay noqoto. Like, subscribe, share, adiga beri makaa gadno, wax badan ayana Crypto Somali Media ka saacidi karaysa. Aragtidiinana qaybta hoose ayaad noogu reebi karaysaan. Ba haddaan noogu bilaabo xaalka dhinaca markay noqoto coinka Avalanche, waxaanu dareemi karaynaa AVAX coinka la yiraahdo in waxoogaa sare u kac hantida soo gelaysa iyo lacagta ku xiran ay sare u kac ay sameynaydo, taasoo ka timid dunida dhinaca DeFiga iyo developerska oo bilaabay inay wax weyn ka bedelaan subnetka Avalanche, islamarkaana application aad u fara badan oo cusub oo dunida dhinaca DeFiga iyo dadka smart contractyada qora ay aada uga heleen, taasna ay kalifayso in sare u kac laga dareemi karayo dhinaca addressyada dhaqdhaqaaqyadooda oo 96,000 oo address oo cusub laga dareemi karayo active, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadooda uu jiro fursada dhinaca tradekana asxaabtu ay kala socon karayso dhinaca markay noqoto hantida ku xiran dhinaca TVL-ka ama lacagta guud ee Avalanche soo gelayso oo aada u soo badanaysa. Marka arrimahaasi la yara socda inta suuqa xoogaa staag iska sii yahay. Coinka Sandbox la yiraahdo ayaa milkilihiisa dhinaca marka ay noqoto ama ninka soo saaray coinka dabada ka riixa qaybta dambe waxa uu taagan yahay: waxaa lala wareegay ciwaankaygii dhinaca barta Twitterka kambanigu ku lahay. Arthur Madrid ninka la yiraahdo ayaana taagan: ciwaanka 100% waa la jabsaday, ogaada. Sandbox.game website aan ahayn haddaa isku taabataan idinka ka mas-uula. Hackerska ayaana sida kambaniga Sandbox Twitterkood way soo dhigeen taagan: founderkeenii ciwaankiisii waa la xaday. Waxayna soo muujinayaan dadka hackerska ee la wareegay milkilaha dhinaca Sandbox ama asaasihiiba in ay ku qoran tahay sandbox.game.net ayaa ku qoran. Marka iska ilaaliya ayay taagihiin phishing addresskaas iyo linkyadaas xun, si aanan airdrop aan jirin inaad taabato kombyutarkaada ama walletyadaadii waxaada loo dhacay, hadhibna xoolahaada hore loo qaato. Scammerskan ayaana horey looga dareemayay gudaha dhinaca platformka Telegramka. Waanu dareemi karaynay in dad aada u fara badan ay ku dhareeni gareeyeen ama xoolahooda hore ay uga qaateen. Kambaniga dhinaca markay noqoto cyber securityga ka shaqeeya dhinacan Kaspersky la yiraahdo, isagu naftigiisa antivirus iyo waxyaaba aad u fara badan soo saara, ayaana taagnay 40% kor ayay u kacday farsamada dhinaca hackersku 2022-ka dunida dhinaca cryptada ay kala dhaqmayeen. Dhaqdhaqaaqa dhinaca Bitcoinka markaanu fiirino, waxaan dareemi karaynaa waxoogaa weli dhagutaag inay jirto. Sidee bay noqon karaysaa rajada dhinaca interest rate-ka bitco, maxaa la yirahdaa, lacagta Federal Reserve currencyga kambaniga la yirahda ee dollarka soo daabaca, sare u qaadka uu ku sameyn karaya iyo rajadu sida ay tahay? Iyadoo haddana ay sidaas tahay ayaan haddana waxaan dareemi karaynaa in lacag aad u fara badan oo dhinaca dunidan suuqa labaad ama saddexaad ee Bitcoinku dadku ay sii duldhigaan dunida asxaabta ribada ka shaqaysta Kontaraagyada ama heshiisyada loo yaqaano suuqyada derivativeka ayaanu dareemi karaynaa iyo optionada kontaraadyadooda oo iyaguna wax weyn iska bedelaya. Input iyo outputyo kala duwan ayaana ay kala geliyaan sharatanka markay noqoto kontaraadyadaas dadka ay lacaga ku kala xiraan suuqan Deribit iyo kuwa kale aad u fara badan leh. Maalinimadan Jimcaha ay ku ekayd kontaraadyadaasi waa ayna dhacayeen, waxaana dhacaysay lacag gaari karaysay ahaa 2.26 bilyan oo doolarka Maraykanka u dhiganto. Coinan kala duwan ayayna ku kala xirnayeen dhinaca markay noqoto lacagahaas oo dhan. Qaybo kamid ah oo fara badan ayaana Bitcoin iyo Ethereum ku kala xirnay. Waxaanu dareemi karaynaa in labada dhinac ay kontaraadyadani ku xirreed oo hantida gaari karaysa 2.26 bilyan in dhinaca Ethereum iyo Bitcoinka waxoogaa nafis ay sii doonto, isbedelo waxoogaa yar laga dareemi karayo. Aan dareemi karayna iminka in Bitcoinka uu waxoogaa dhowr boqol oo doolarka Maraykanka uu kusoo darsamay. Dadka qaar traderskana waxay taagan yihiin suuqaas optionka haddii laga tago kulankan, bal sidee buu noqon karayaa Federal Reserve currencygu sara u qaadkooda dhinaca ribada oo waxoogaa aad moodo waxoogaa suuqu inuu u dhaga janjeero oo uu rajo ka yaro qabo. Dadka qaar ayaana taagan waxaa macquul ah in kulanka soo socda ee hadda bishan Juun 14-keeda ballansan ee dhinaca Federal Reserve currencygu sara u qaadka dhinaca interest rate-ka laga yaabo odaygii Jerome Powell ahaa iyo groupkii George Soros iyo Davos weerar ba'an ku ahaya iyo balbabiinta dhinaca dunidan kale Yurubiyaanka iyagu naftigoodu beerudirida nidaamkoodan bangiyeedka oo isaguna qeybaha hoose ka socda inay kalifi karayso weli Jerome iyo groupkiisu inay bud u haystaan sarawqaadka interest rate-ka oo 0.25 base pointyo laga yaabo in interest rate-ka dib loo sii qaado. Dadka qaar ayaa weli dooda ka qaba, laakiin waxaan rajadu ay u muuqataa ama hadaladiisa weli laga dareemaya inay sii jiri karayso sar u qaadka dhinaca interest rate-ka, taasoo waxoogaa isagana suuqa iyo suuqada kale dunida waxoogaa cariiri ku ah. Bangi aad u fara badanna weli bank runka markay noqoto ama hantida bangiyadan faqrinaya dadka hantidooda ay ku baabuusano ay iyaguna maalin maalinta ka dambeysa soo badanayaan, taasoo iyada naftigoodu ay la doonayaan si ay u hirgashin Federal Reserve currency hadafkoodan ah lacagta central bank digital currency CBDC ga sidii iminka Yurubiyaanku ay ugu kalsoonaadeen soo saarideeda, Maraykankana looga dhaadhiciya. Laakiin in laga dhaadhiciya ka horeysa bal bangiyadan privateka intooda badan in badan oo kamid ah inay hawada ka baxaan oo doontu ay yaraato qaabka Maraykanku u rabo, inkastoo ay ka duwantahay qaabka Yurubiyaanka iyo wadamadan kale dunidu ay u kala wajahayso. Laakiin Maraykanku wuxuu taagaa dhowr bangi ayaan siinayaa oo qur-aanigaan ogahay, iyagaas ayaan CBDC ga wadaya. Balse waxaan dareemi karaynaa iyada naftigeedu doon ay adag tahay gaarideedu in bangi aad u fara badan ay kusii fakhriyoobayaan oo ilaa iyo 20 iyo 30 kale oo aan arki doona hawada ka baxa. Taas iyadoo jirta ayaa haddana waxaa dareemi karaynaa waxoogaa suuqu weli in istaag ilaa iyo areadan 25ta ilaa iyo 28, 29ka uu istaag isaga sii ahaan kara, halka traderska qaar ay taagan yihiin hadduu Bitcoin derbiga mar 20 ilaa 30ka uu ka tallaabo, laga yaabo rajo saro u kaca ilaa 38 ah inay muuqan karaysa. Balse waxaa adag in derbiga 30ka aanu ka tallaabno, jebino volumekaasi, islamarkaana noqon karaysa dhaqdhaqaaqa 200 ee maalin iyo dhaqdhaqaaqa markay noqoto 200 ee stimaanka dhinaca asbuuca markay noqotaba in wax weyn iska bedeli karayaan. Laakiin arinta ayaa ah rajo kalena inay jiri karto qaybta hoose in Bitcoin mar kale 20,000 lagu arko hadduu jebin kari waayo derbiyadaasina, noqon karaysana meelaha wax weyn ka bedeli doonto suuqa iyo xaaladiisa kala duwan. Qodobadaas ayaan jeclaa inaan iskula wadaago. Aragtidiina qaybta hoose waad noogu reebi karaysaan. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media. Like, subscribe, share, asxaabtada la wadaag. Haddaan nagu cusub tahana waxaad booqan karaysaa shabakadeena crypto.com ama bogga dhinaca Telegramka, aragtidadana aad nagula wadaagi karaysaa. Haddaad ku cusub tahane bogga casharada ee crypto.com ayadoon beri lagaa qaadan aad ka heli karaysaa. Meeshuna waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, ibana kulansiiyo hawdka inaga oo tartiib ugu dhex mushaxna.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu